Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka badanaa waxay la kulmaan dareen kalsooni dara ah markii tallaabo cusub ay qaadaan ama mashruuc cusub ay bilaabayaan. Waxay la kulmaan kalsooni daro. Macnaha waxa kaliya ay ka cabsanayaan waxa waaye in ay guuldareystaan iyo welwelka waxa dadka kale kaa dhihi doonaan. Aad ka fikiraysid kale jawaabtooda aad sugaysid, iyo sidoo kale shakiga ku saabsan adiga gudaha, inaad adiga shaki iska qabto iyo awooddaada inaad shaki ka qabto. Taasna waxay leedahay caqabado waaweyn oo hakad kaa gelinaya inaad hore u socoto. Macnaha si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dad badan oo guulo waaweyn ka gaaray noloshooda iyagoo ka gudbay cabsida iyo kalsooni darada. Buugga Atomic Habits oo uu qoray James Clear wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda ficilo yaryar oo joogto ah, kuwaas oo kaa caawin kara inaad kalsooni buuxda abuurto, macnaha oo kalsooni naftaada ku abuurto. Mawduucan waxaan ku faahfaahin doonaa sababaha guuldarada, saameynta ay leedahay iyo farsamooyin laga gudbo kalsooni darada. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin dhab ah khibrad dad guuleystay, si aad u hesho xeelado kaa caawin kara inaad ku guuleysato mashruucaaga cusub ama tallaabada cusub aa isleedahay waa qaadi doontaa. Mawduucan aan kugu faahfaahin doonaa. Mawduucan markaad dhamaysato, aa wado hesho oo aad kaga gudubto kalsooni darada. Haddaan qodob koowaad, fahamka kalsooni darada. Kalsooni darada waa dareen qofka uu ka qabo awoodiisa iyo fursadda uu ku guuleysan karo. Waxaa muhiim ah in la fahmo waxa sababa kalsooni darada si loo helo xal dhab ah. Kalsooni darada waxaa sababa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin guuldarooyin hore, isbarbardhigga dadka kale, xog iyo khibrad la'aan, cabsida laga qabo jawaabaha dadka kale. Aan mid mid u istaagno. Guuldarooyin hore: marka aad tallaabo hore u qaaday oo aad ku fashilmantay, waxaa dhici kara cabsi ah in aad mar kale oo fashilmato. Macnaha horeyaa u fashilmatay, haddana waxaa isleedahay haddaa mid kala qaado, tallaabo kala qaado, waa ku fashilmaysa. Isbarbardhigga dadka kale, isbarbardhigga aad dad kale isbarbardhigayso, waxaan ka hadlayna waxa waaye inaad isbarbardhigto dadka kale guulahooda. Macnaha inaad isdhahdo hebel guul uu gaaray, adina guul gaar, adigoo ogeen dhibka laga soo maray iyo meesha uu qofkan ka imaaday. Macnaha isbarbardhigga dadka kale oo guuleystay, adiga waxaa ka qaadaysaa niyadjab, kalsooni daradaada sii zaa'idayso. Dareenka ah inaadan khibrad kugu filan lahayn. Tallaabada aad qaadayso waa muhiim inaad khibrad iyo xog ka haysato. Macnaha haddaa waxa aad samaynayso ama waxa aad rabto inaad samayso haddaa khibrad u lahayn, dhibaatay leedahay, ama xog haddaa ka haysan. Cabsida laga qabo jawaabaha dadka kale. Haddii aad guuldaraysato, waa la guuldaraysanaa, qofkaa guuldaraysan ma guul. Kalsooni hoos u dhiga waxaa ka mid ah waxa waaye dhiirigelinta. Inaadan dhiirigelin naftaada adiga aa ku abuurin. Macnaha dhiirigelin meel kale ka imaado waxba kuma tarayso. Dhiirigelin adiga aa abuuran karto oo aa isleedahay waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, oo gudahaaga aa wax walba awoodid aa samayn karto. Laakiin adiga dhiirigelintaada hadday hoos imaado, kalsooni daradaada sii zaa'idaysa, aa saameyn xoog sii yeelanayso. Okay, midda labaad waxa waaye oo saameynta kalsooni darada, dib u dhaca ku yimaada go'aamadaada muhiimka ah. Go'aamada muhiimka ah oo adiga aad qaadatay dib ha u dhigin. Dib u dhigasho dhan iyo ku imaanin go'aamada adaa qaadatay oo muhiimka ah. Midda labaad waxa waaye saameynta kalsooni darada, waqti lumis. Waqti lumis ay sababto falanqaynta iyo shakiga gudahaaga. Maanta o dhan inaad ku mashquusho gudahaaga iyo shakiga ka jiro iyo cabsida gudahaaga ka jirto, haddaa ku mashquusho, meesha waxaa kaaga dhumaayo waqti badan. Waqtigaaga waa hantidaada. Hantida keliya qof walba u haysto waxa waaye waqtiga. Waqti haddaad leedahay, hanti buuxdaa haysataa. Waqtigaa ka faa'iidayso. Kalsooni darada wax kor u qaado waxa waaye horumarka shakhsiyadeed iyo midda xirfadeed oo istaagta. Macnaha haddii aadan horumarkaaga iyo shakhsiyadaada oo kor u qaadaynin ama xirfadaada aa kor u qaadaynin, waxaa hakad galayo horumarkaaga. Haddaan imaano qodobka labaad, xeelado lagu gudbi karo kalsooni darada. Waxaan soo qaadan doonaa xeelado aad iyo aad ku anfaca. Guuldaradu waa qayb ka mid ah guusha. Okay, tusaale ahaan Thomas Edison ah horena mawduuc kale ugu sameynay. Thomas Edison wuxuu isku dayey in ka badan 1000 jeer inuu hindiso leyrka, isagoo yidhi: "Ma guuldaraysan, waxaan bartay 1000 siyaabood oo aan shaqayn." Waxaad u baahan tahay inaad guuldarada u aragto cashiro muhiim u ah oo kaa caawinaya inaad horumar samayso. Macnaha guuldaradu ha kuu noqoto cashirada labaad. Xeeladda labaad aan ku siinayo ama xalka labaad aan ku siinayo waxaa waaye diiradda saar yoolal yaryar. Mawduuc bilaawigiisa buuggii aan kusoo qaadan oo ahaa Atomic Habits.
Oo aan mawduuc dhammaystiran ka samayn doono, insha Allah. Wuxuu ku dhiirigelinayaa qof kasta inuu bilaabo tallaabooyin yaryar halkii uu isku dayi lahaa inuu tallaabo weyn qaado. Macnaha, tusaale ahaan, haddii aad qorsheynayso aad bilaawdo gym, halkii aad isku dayi lahayd ama haddii halkii mar aad isku awooddaada aad ku bixi lahayd, keliya waxaad samayn kartaa inaad isbuucii ka aado hal mar gymka, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa in tallaabooyinkaas yaryar oo isku bedeli karaan natiijooyin waaweyn. Xalka saddexaad waxaa waaye horumarinta aqoontaada iyo khibradaada. Markii aad dareento inaad aqoon u leedahay tallaabada aad qaadayso, okay, kalsoonidaada waa sii kordhaysa. Macnaha, waxaad raadin kartaa meesha aad u socoto xog ku saabsan, macnaha, ama waxaad akhrin kartaa buug ku saabsan mawduuca aad rabto inaad bilowdo. Waxaad isticmaali kartaa farsamooyin dabiici ah oo kaa caawinaya xakameynta welwelka. Sidoo kale, jimicsi maalinle ah. Jimicsiga habba ugu yiraahdo socod inaad sameyso. Jimicsiga wuxuu kaa caawinayaa inaad xoogaa nafis aad dareento iyo xoogaa inuu kaa yaraado kalsooni darrada gudaha ka jirta. Ka gudubka kalsooni darrada ma ahan wax dhaca hal mar. Ha isdhihin muuqaalkan markaa dhammaysato kalsooni darradaada way dhamaatay, khalaas. Balse waa hab socod dheer oo u baahan in aad si joogto ah uga shaqeyso. Waxaa muhiim ah in qofka uu fahmo in cabsida iyo shakiga ay caadi yihiin. Qof waliba oo caafimaad qaba shaki wuu qabsadaa, cabsi way timaadaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad barato sida loo maareeyo ama inaad fahanto cabsidu waxay keenay. Okay, sidoo kale waxaa jirto qorsheyn wanaagsan iyo ka fikir tukan si aad u abuurto natiijooyin guul leh. Waxaad awoodaa inaad gaarto yoolalkaaga haddii aad ka bilowdo hal tallaabo oo yar maanta. Waxaan rajaynaya in mawduucan wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.